Urur siyaasadeedka Damal ayaa maanta xafiiskiisii ka furtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay soo gaadheen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi Damal oo kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu hogaaminayo xogeyaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Damal. Munaasabadii xadhigga lagaga jaraya xafiiskaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa hadallo kasoo jeediyey furitaankii mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Damal ee gobolka Saaxil iyo weliba garabada haweenka oo iyagu halkaasi ka warramay ururkan iyo qorshayaashiisa iyo weliba sida uu uga qeyb qaadanayo ololaha golaha deegaanka, iyagoo dadweynaha gobolka Saaxil ku dhaqana ka codsaday in ay taageeraan. Gabagabadii waxaa halkaasi xafiiskaasi xadhigga ka jaray islamarkaana maanta si toosa u furay xafiiskii uu ururkaasi ku yeelan lahaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera xogeyaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Damal, mudane Guuleed Maxamed Ismaaciil, isagoo dadweynahana ka codsaday inay urur siyaasadeedkaasi taageeraan islamarkaana ay gacmo furan kusoo dhaweeyaan xafiiskaasi ay ka furteen magaalada Berbera. Waxayna intaasi kadib ay u kici timeen dhinaca caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, iyagoo sheegay in ay usii dhaafi doonaan gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.